Xildhibaan Xaamud Cismaan Cigaal oo ka mid ah xildhibaanada hadda madaxweyneedkoogu dhammaaday. Bal hadda xildhibaan, maalmihii u dambeeyey waxaa hirda weyn ee xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada iyo Kulmiye ay ku jiraan hanashada shirgudoonka golaha wakiilada. Bal ugu horreyn, sideed u aragtaa loolankaasi xisbiyadu ay ku jiraan shirgudoonka golaha wakiilada?
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamaya TV Bulsho iyo dadkan daawanayaba. Horta waxaa macnuhu wanaagsan in la fahmo shirguddoonku muxuu yahay, guddoomiyaha golahuna muxuu yahay, shaqadiisu maxay tahay. Waxa weeyaan shirguddoonku wuxuu shirarka marka la isugu yimaado wuu guddoominayaa, hadalka ayuu qaybinayaa, sida xildhibaanada u kala doonayaan dooda u kala qaybinaya. Ajandaha ayaa ugu horreeya shaqada ay qabanayaan, ajandahay dejinayaan, waxaa laga hadlaya ayay dejinayaan. Haddii jeer ale maca xukuumadihii hore iminkayna soo dhaafay, waxaan arkayaa xukuumaddu had iyo jeer ale waxay jeceshahay guddoomiyuhu inuu noqdo mid xaggooda ka soo jeeda. Okay, mucaaradkuna waxay doonayaan inuu guddoomiyuhu noqdo mid xaggooda ka soo jeeda. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye baarlamaankeenu si u shaqeeyey se baarlamaanada kale adduunyada u shaqeeyaan waa kala daar weeye. Masalan imka Ingiriiska oon khibrad aada u leeyahay, shirguddoonka xisbi kasta ha ka soo baxo, marka la doorto uu golaha soo galo waa inuu dhex ahaadaa, xisbigiisa iyo arrimihiisa iyo siyaasaddiisa waa inuu kaga yimaadaa dibadda. Xisbiga ha ka mid ahaado, laakiin siyaasaddii xisbigiisa kama fulinayo gudaha. Guddoomiyuhu ma codeeyo haddii aanu codku aanu noqonin mid isbarbaryaala oo la sinmay, ma codeynayo. Laakiin ku-xigeenada inaga kuweena way codeeyaan, laakiin dooda kama qayb galaan, dooda kama qayb galaan. Kolkaa waxaad u arkaysaa arrinta marka la yidhaahdo wuxuu keenayaa mucaaradkii, wuxuu keenayaa nin buu keenayaa ay doonaya inay ka dhigaan, xukuumaddiina ay doonaysa inay mid keento. Marka waxay noqonaysaa nin nin ka horgey, nin nin ka horgeena ma wanaagsana, nin nin ka horgey ma wanaagsana. Waxa weeyaan waa golaha in loo daayo ra'yigiisa iyo cidda ay dooranayaan. Waxaa timi axsaabta tan oo aniga hadeerna tilmaamaya laga soo baxay ama mid kale lagu biirayo, waa yaro faalxun tahay, waa yaro faalxun tahay. Waayo waxa weeyaan mucaarada ayaan la helay. Haddii mucaarado la waayana dee wax walba sidii ay dowladdu doonaysa ayay u soconayaan. Kolkaa waxa weeye haddii uu shirguddoonku uu isaguna doono inuu socodsiiyo xukuumadda doonayso, mucaaradkuna ay doonaan waxay doonayaan iyagoo socodsiinaya, dowladduna ay suti gaashaan yidhaahdaan markay qabsadaan meesha wax walbana ay ishortaagaan, dee saa kuma hagaagayo, baarlamaanka ku hagaagi maayo, xildhibaanaduna ku hagaagi maayaan. Waxaa jirta imika axsaabtan aad leedahay waa la kala kaxaysanaya. Horta xisbi unbaa inta badan la bililiqaysto oo xisbiga UCID. Maxay u dhacaysa? Sababta waxay u dhacaysa waxa weeye ninka kan imanaya meesha xisbiga soo doonanaya, cid soo doonanaya, way ku khasabtay, wuxuu doonayey inuu soo galo meesha. Markaa xisaabtii kale way qaadan waayeen. Markaa kii qaatay ayuu dee soo galay, laakiin mabdicii xisbiga kumuu soo gelin. Wuxuu ku soo galay jagada de waan iibsaday, jagada waan iibsaday. Kolkaa waxa weeyaan haddii ay taasi dhacdo de waxay noqonaysaa in markaa la bililiqaysto, xisbigii la bililiqaysto. Kolkaa aniga ilama hagaagsana markaasi. Waa aniga hadda tilmaamayey, ninku hadduu xisbi soo galo uu codkiisa ku soo baxo oo uu ka leexdo, waa inuu by election dambe dib u galaa si uu u baqo uu is yidhaahdo haddaad dee doorasho dambe gasho waad dhici doontaa. Waayo haddii aanu qofku damiirkiisa waxa uu diidayey ama dadnimadiisa u diideysay ama diintiisa u diideysay aanu ku joogsanaynin, dee markaa waa waxa weeyaan markaa arrin wanaagsan ma aha. Waxaa yimi ku-xigeenada shirguddoonka, aniga sheegay way codayaanuun dooda, laakiin kama qayb galaan oo looma ogola, kama qayb galaan. Waxaan kula talin lahaa nimanka iminka iyaga qudhooda qaar badan baa doonaye, rag badan baa ra'yigooda dhageystay, way la wanaagsan yihiin. Waxaa aada u qurux badan in aanay doonanin ay golaha gudihiisa ay ka doodaan oo ra'yigooda ka muujiyaan.
Ra'yigooda iyo wixii ay ku kordhinayaan ay ka muujiyaan. Waayo ninkii dee xildhibaan wuu yahay, laakiin doodii kama qaybgelayo. Haddaanu doodii ka qaybgelin, dee markuu ama gacantunbuu taagaya, wuu diidaya, ama wuxuu odhanaya waa yahay, waan la socdaa. Markaa markaasina aniga waxaan kula talin lahaa nimankaa doonaya ku-xigeenada inay iska daayaan, cid kasta ha qaadatee, inay iska daayaanoo ay ra'yigooda wanaagsana dhegaystay, aan qaar badan ra'yigooda ii cajabiyey, inay kaga doodaan golaha. Taasay waddankana wax ugu tarayaan, golahana wax ugu tarayaan.
Xildhibaan Xamuud, waxaa runtii gudoomiyihii golaha wakiilada iyagu ku tartamaya Cabdisaaq Khaliif iyo Faratoon. Bal adigu ka Xaamud ahaan, kulley waad dhegeystay la tahay, bal yaad is leedahay gudoomiyaha golaha wakiilada wuu hogaamin karaya, maadaama aad og tahay hawsha taalla gudoomiyaha maamulkeega?
Wallaahi haddaan idhahdo hebel baa ku wanaagsan, hebel baa ku wanaagsan, ilama fiicna. Laakiin mid baan tilmaamayaa: nimankan iminka jooga ee soo gala golaha dhalinyaro u badan yihiin. Waan dhegaystay niman dood ka hadlayey oo yidhi, iyagoo doonaya inay duraan Faratoon inaanu meesha ku hagaagsaneyn, waxay yidhahdeen da'diisa ayay tilmaameen, da'diisa ayay tilmaameen. Halkaa nimankaas waxay is ilowsiiyeen, Soomaalidu baa la yidhi been way sheegtaa laakiin been ma mahmahado. Mahmaah aada u qiimo leh oo Soomaalidu dhigtay oo ah: nin intuu geed ka boodiyeyba talo way ka boodaysaa, talo way ka boodaysaa. Ninka weyn waxaa loo baahan yahay dulqaadkiisa, ra'yigiisa, khibraddiisa ayaa loo baahan yahay. Waxaan tilmaamayaa Mao Zedong, ninka Jeena dowladda imika maanta dee xoreeyey, 79 jir ayuu ku ritaayaray. Dabeete muddo dabadeed, malaa 5 sannadood dabadeed, wuu dhintay. Laakiin marka 89 jir isagoo ah wuu shaqada dhiibay. De Gaulle oo isaguna markii Faransiisku ay isku jabeen arrimahay dagaalkii Jazaa'ir, dowladoodaba ay dhacday, isagaa yimi, isagaa France soo dhisay oo halkaas soo gaadhsiiyey. 79 ayuu shaqada kaga tegey, 5 sannadood dabadeedna wuu dhintay. Churchill oo Ingiriiska dagaalkii soo dhaafiyey adduunka wuxuu ku dhintay 83 jir, laakiin wuxuu shaqada kaga tegey 79. Laakiin baarlamaankii baanu ka bixinoo 5 sannadood dabadeed iyo baarlamaanka kusii jiray, wuu ciidaminayay. Haddaanu dhiman dee sidii u sii ciidamin lahaa. Markaa hebel waa weyn yahay oo waa da, wax lagu duro ma aha. Masalan Faratoon ra'yigiisaa loo baahan yahay, taliisaa loo baahan yahay, khibradiisaa loo baahan yahay. Marka nimanka kanina, nimankan yaryarna waxaan idin leeyahay, war intaa geed ka boodo tala way idinka boodaysaa, iyo talada odayaasha ha ka boodino, ha diidina. Waxaan kaloo doonaya inaan u sheego, laba sheekh ayaa ku jira soo galay baarlamaanka. Aad bay u fiican tahay, waayo marka dee ay waxyaabo diintu diidan tahay markaa war dee Ilaahay ha laga yaabo. Laakiin waxaan xasuusinayaa 64-kii dowladdii Cabdirasaaq, Somali Republic, waxaa wasiir noqday nin la yidhaahdo bacmishtar buu ahaayo, loodhan jiray Xaaji Cusmaan Basbaas baa lagu naanaysi jiray. Dabeeto sidii Soomaalideenu u doodi jirtay ayuu uga doodi jiray baarlamaanka. Dabeetana waxaa ka barbarkici jiray nin la yidhaahdo Dr Gobiyo oo la yidhahdo waa sharci yaqaan. Wuxun buu ahaa non constitutionale, maaha khayr dastuuri weeyaan arrintaas. Dabeete Basbaas ayaa la coloobay ninkii, wuxuu warnamayo haddaad doosay wax noo kala socdaan, inanka yidhi warqadiisa aan ka turno daaqadda. Waxaan leeyahay qoladan imka cusub, wadaadada markay idin yidhahdaan war Ilaahay ka yaaba, horena wadaadada tan iyo kitaabkooda aan daaqadda ka tuurnay ka dhegaysta. Intaasaan igana kula talinaya.
Aad baad mahadsantahay daawadayaalkaasi. Waxuu ahaa Xildhibaan Xaamud oo waraysi gaara siinayay telefishinka Bulsho. Intaas ayay isku soo afmeerana.